Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle ee maamulka Waqooyi Bari. Mashruucyadan ka hirgelinayay magaalooyinka badan aan soo maray muddooyinkan ayuu ka mid yahay mashruucan oo loo yaqaano habka dhaqashada casriga ee xoolaha. Sida iga dambeysa, haanta waxaan saaraynaa birtan, dhulkiina waxaa loo jibaaliyey leleenkii. Dhulkan oo cabirkiisu dhan yahay 80 dheerar ah iyo 20 ballac ah ayaa waxaan ku abuuri doonaa calafka kala duwanaa ee xoolaha, taasoo loo qorsheeyey 2da bilood ugu horeysa kadib in xoolihii la keeno beerta, markaasna loo dhaqo habka casriga ah ee xoolaha aysan bixin. Mar kaste iyo goor kaste waxaa iga go'an in bulshadeena maanta ay u dhaqaaqaan habkii casriga ee xoolaha loo dhaqanayay oo ahaa in ayaga ay neefka uusan hogaamin ee ayagu ay neefka hogaamiyaan. Bulshadeena sidaan mar walba la wada soconno waa bulsho u nugul xilliyada abaaraha soo laalaabanaya, laakiin hadday samaystaan habkii dhaqashada ee xoolihii ay keydsadaan cunadii ay cuni lahaayeen, ay ka faa'iidayaan. Mid kale aan idin xasuusiyo, beertani ma laha wax ceel biyood ah. Keliya waxaa lagu shubayaa booyadda haanta iyo baraag u qodan xilliga roobka ah oo biyihii laga faa'iidaysanayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.